Isqabqabsi xagga maamulka iyo dhaqdhaqaaqyada ayuu markaasi ka bilowday. Sayid Cabdullaahi Deni waatuu amar siiyey ciidamadiisa ku yidhaahday: cid kastoo dhaqdhaqaaq wado ama cid kastoo iska socoto waa inaad gacanta ku dhigtaan, oo dhaqdhaqaaqyada iyo socodyada iyo carrimadaas waxaa iska leh ciidamada Puntland. Ciidamo kaloo dhaqaaqi karo ama magaalada ka bixi karo ama soo geli karo ma jiraan. Marka ninka xeradiisa joog ku xareysan wuxuu dhahayaa la taaban, laakiin ninkii dhaqdhaqaaqyo wado ama magaalada dhoortus ku sameynaya ama magaalada ka baxaya waa in la farasaara. Taas marka waxay keentay in la isfarasaaro ciidanka BSF iyo kuwa Sayid Cabdullaahi Deni ee Puntland. Ugu dambeyntiina kuwa Siciid Deni waa laga tugtugroonaaday, waana laga saaray meeshii. Marka Siciid Deni wuxuu soo kiciyey ugu yaraan 60 tignika ah oo hubeysan ayuu hadda soo gaarsiiyey habeenimadan duleedka magaalada, waana laisku hor fadhiyaa. Saacad kasta ayuuna dagaalku bilaaban karaa. Weliba waxaa leeyahay ciidankan hadda meesha oo keenay keliya ma ahan ciidankii waxaa leeyahay beesha Majarteene, ciidankii Warsangeli ayaa ku jiro, oo ciidamo aada u tiro badan oo dhanka iyo buuraha Calmisgaad iyo meelo kale isaga kala yimiday ayuu gobolka Bari kusoo daabulay, sida la sheegay Sayid Cabdullahi Deni. Marka xaaladda Puntland way cakiran tahay. Waxaan u malaysaa saansaantii la sheegay maalmihii lasoo dhaafay ee la dhexayay Puntland waa laisku fara saari doonaa inay bilaabatay, haddana ay u kala bixi doonaan federaal iyo maamul goboleedka Puntland. Xaaladana marka dambe iskasii daraysaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa xiisada ka taagan dhankaasi Puntland, gaar ahaan aagga Boosaaso. Halkaasi laba ciidan baa maanta isku fara saaray. Dagaalkii waa lagu kacalaaf qaaday. Hadda mar kale waxaa socdo gurmad deg deg ah oo labada dhinac soo gaaray. Gaar ahaan Puntland ayaa waxa ay daabuleysaa ciidamo tiro badan, kuwaasi oo ay dooneyso in ciidanka dowladda Soomaaliya ay meesha ay ka saarto. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale reer Burco waxay taagan yihiin: annaga waxaan soo sugaynay ictiraaf iyo adduun iyo siyaasad koraan sugaynay, maanan filin gabar yar inay ka imaato dhankaas iyo waqooyi bari Soomaaliya, isla markaasna soo dhaweyn intaa leeg loo sameeyo. Sa hadday tahay Soomaali weyn ayaan dib ugu laaban doonaa. Waan falanqeyn doonaa muuqaalka la wadaa saaxiibadii. Waxaan soo dhaweynaa saxiibkay Gooni. Gooni, waan kusoo dhaweynaa. Marka hore magaalada Boosaaso ee duleedkeeda iyo Puntlandba xiisad baa ka taagan, hub urursi badan baa mataqana yaa socda, gurmadiya mataqana gaaraya galabta meeshaas waa la isku fara saaray.
Bidhana, mahadsan tahay. Horta dagaal kooban ayaa halkaasi ka dhacay oo isku fara saareen ciidamada daraawiishta Puntland iyo ciidanka BSF oo hoos tago Asad Cusmaan Diano oo ah taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Marka dagaalkaasi isqabqabsi xagga maamulka iyo dhaqdhaqaaqyada ayuu markaasi ka bilowday. Sayid Cabdullaahi Deni waatuu amar siiyey ciidamadiisa ku yidhaahday: cid kastoo dhaqdhaqaaq wado ama cid kastoo iska socoto waa inaad gacanta ku dhigtaan, oo dhaqdhaqaaqyada iyo socodyada iyo carrimadaas waxaa iska leh ciidamada Puntland. Ciidamo kaloo dhaqaaqi karo ama magaalada ka bixi karo ama soo geli karo ma jiraan. Marka ninka xeradiisa joog ku xareysan wuxuu dhahayaa la taaban, laakiin ninkii dhaqdhaqaaqyo wado ama magaalada dhoortus ku sameynaya ama magaalada ka baxaya waa in la farasaara. Taas marka waxay keentay in la isfarasaaro ciidanka BSF iyo kuwa Sayid Cabdullaahi Deni ee Puntland. Ugu dambeyntiina kuwa Siciid Deni waa laga tugtugroonaaday, waana laga saaray meeshii. Marka Siciid Deni wuxuu soo kiciyey ugu yaraan 60 tignika ah oo hubeysan ayuu hadda soo gaarsiiyey habeenimadan duleedka magaalada, waana laisku hor fadhiyaa. Saacad kasta ayuuna dagaalku bilaaban karaa. Weliba waxaa leeyahay ciidankan hadda meesha oo keenay keliya ma ahan ciidankii waxaa leeyahay beesha Majarteene, ciidankii Warsangeli ayaa ku jiro, oo ciidamo aada u tiro badan oo dhanka iyo buuraha Calmisgaad iyo meelo kale isaga kala yimiday ayuu gobolka Bari kusoo daabulay, sida la sheegay Sayid Cabdullahi Deni. Marka xaaladda Puntland way cakiran tahay. Waxaan u malaysaa saansaantii la sheegay maalmihii lasoo dhaafay ee la dhexayay Puntland waa laisku fara saari doonaa inay bilaabatay, haddana ay u kala bixi doonaan federaal iyo maamul goboleedka Puntland. Xaaladana marka dambe iskasii daraysaa. Saraakiin, siyaasiyiin, teleefanadu kala joogsi ma lahan. Rag badanaa meesha soo gaaraya oo taliyaal ah. Marka lama oga meesha xaalad ku dambeyn doonto, inkastoo Garowe dhankeeda xiisada iska taagnano, jawiga oo aada u degan yahay, laakiin meesha la yidhaha Boosaaso.
Laakiin dee mar bay kici doontaa haddii marba haddii Garow intay ciidan Puntland ka baxaan hadda xagga aadaan, dee kuwan iyagana inta ka bax xagga way aadi doonaan iyagana.
Way aadi doonaan ama magaalada Garowe naftigeeda ka dhex bilaabi karaan. Taasna waa cabsi kale oo culeys ah. Marka askarta dowladda Soomaaliya hoos tagto waxaa lagu sheegay ilaa iyo 7500 ilaa Gaalkacyo iyo ilaa Garowe ilaa Boos isku xiran yihiin. Marka taasoo kale waxaa leeyahay dhibaato weyn ayaa Puntland ka dhalan karto, dagaalkeeduna wuu kordhi karaa. Arrintaas marka dadka aad ayay shaki uga muujinayaan. Waxaa kaloo jirto in Siciid Cabdullaahi Deni uu yidhaahday Puntland hala badbaadiyo, nin kastoo federaal maxaa la yidhaha taageersan waa in madaxa laga toogtaa, mid la xiray iyo mid la toogto waa in laga dhigaa.
Federal oo soo nooma keenin.
Federaalka asagaa keenay, Xasan Sheekh Maxamuud asagaa keenay, asagaa saaxiib la ahaa.
Hadda asaa la dirsan.
Hadda asaa la dirsan, beri asaa la heshiin rabo oo heshiis la geli rabo, doorasho la geli rabo. Marka Siciidani waxa waaye, marka aniga Puntland aan ka socdo oon matalayo federaalka oo dhankeeda aaday, Way banaan tahay, laakiin marka aniga aana matalaynin, qof kale ma aadi karo, mushaarna kama qaadan karo.
way banaan tahay.
Marka taasaa la isku dagaalay. Siciidani dadka aaday u careysan yihiin. 18 maalmood waxaa xiran dekeda Boosaaso oo DP World u xiran tahay. Xaaladda ka taagan Puntland iyo dhaqaale la-aanta ka taagan iyo dadka shacabka aada u cabanaya, waa yaabaysaa meeshaas wax ka jiro. Marka dagaalkan Ilaah kala qaboojiyo. Dadka waxaan leeyahay dagaalamaya in horta siyaasaddu way dhammaan doontaa. Siciidan iyo Xasan Sheekh oo garbahaas haysto isquslayan waa arki doontaan. Yaan loo dagaalamin labadaas siyaasi, yaan dartood loo dagaalamin oo dadkana loo dhamayn, ciidankana la isugu dhamayn. Siyaasaddu mar walba weji ay yeelan doontaa, dhinacayna u dhici doontaa.
Waa mahadsan tahay. Dhankaasi Burco haddii aan tagno, shacabku way godoosan yihiin. Waxay leeyihiin waxaan filaynay iyo waxa noo yimid kala duwana. Halkaan filaynay muxuu ahaa maamulkii Waqooyi Bari oo intii si guud loola hadlo, nabadgelya la helo, laisku furo mataqana xuduudaha oo hawshii mataqana halkaa ka bilaawata la rabay, ama laba maamul la kala noqdo ama laisku biir wax noqotaba. Laakiin in hal gabar keliya Somaliland dhanba ay bedesho, wax noo qallo mataqaana ma aha.
Bidhano, horta shacabka reer maxaa la yidhahdaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, aad ay uga hadleen. Waxay yidhahdeen Fahiimo Quuje oo dadkii laysay inaan maanta aan dhahno waa halyeed qaran oo aan soo dhaweyno, annaga nama qabato. Dadkii dadkoodii la laayaana nahay. Waxaan isugu soo baxnay, waxay dhahdeen dadka dadkoodii la laayahay oo qayb ka mida Fiime ay leysay ayaan anagu nahay. Maanta haddii Fiime Quuje naloo soo dhaweeyo, farxad noogala dhigayo oo dadkii u damaashaadana madaxdii dhan usoo baxday, ma qaadan karno. Laba mid ay noqonaysaa: inay Somaliland burburto oo lagu kala tago wax qaran la yidhaahdo, iyo in markaas waqooyi annaga aan ka go'no nimanka la yidhahdo maxaa la dhahaa Somaliland ka go'no, oo haddaan nahay reer Togdheer aan ka baxna gacanta Somaliland. Wax ka dhexeeya ma laha. Dibadbaxyada way sii kordhayaan, qallaaso way sii kordhayaan, askartii isku dayda inay kala ceriso, shacabkana way ka dhaarteen, waxay yidhahdeen ma jirto. Waa Burcana waa waxaa la yidhahda waa halganka dadka ugu horeeyo, oo haddii maanta banaanbaxyo iyo halgan iyo wax haddii la yidhahdo dadka ugu horeeya waayo. Marka iyadoo dhaqaal la-aan ay haysato dadka maxaa la yidhahda reer Togdheer iyo Burcaba dhibaato badan dareemayay, dhaqaalihii uu ku xumaa, ganacsi uusan jirin, dhibaato badan dareemayay, ayaa haddana waxay sheegeen in haddana tan aysan kusii darsan karin. Haddana waxay sheegeen waxay kale kusii darsan karin canshuur xad dhaafa lasoo kordhiyey oo GST da la yiraahdo, maalmihii lasoo dhaafay socotay arrinteeda, la sheegay ilaa bisha Agost in dib loogu dhigay. Marka xaaladdu ma sahlano, waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso, laakiin gobolka Togdheer xaaladeeda meel xun ayay ku socotaa. Waxayna sheegeen inay Soomaali weyn ku biiri doonaan, kacdoonkooduna halkaas uu ka hirgeli doono. Waxa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo Somalilandna inaysan jiri doonin ayay sheegeen, haddii aan markaasi aan arrintan isbeddel uusan keenin.
Waan kuu soo laaban doonaa qoraal dhowaan ay soo qortay Rooda Cabdi Muuse oo ah kamid a xisbigii muxuu ahaa Kulmiye, marka horena wadatay ururkii Ogaal, yaa waxay qortay qoraal sidan ah: "Anigu Wadani maan dooran oo waxaan ogaa waanan aqaanay, laakiin kuwii doortay waxay dareemayaan, maxay dareemayaan maanta? Ciidanka qalabka sida waxaan leeyahay, haddaad aragteen oo daawateen hablo Isaaq ah oo Fahiimo Yuusuf Quuje oo dhiiggiina qabta dhunkanayaan, walaalayaal, waxaa nool hablo Isaaq ah oo dhiiggiinii iyo weliba dhaantadeedii xasuusan. Hablaha Habar Jeclo ee hadlay maanta waxaan leeyahay, dhiiggeygiiow, haddaad Burco joogtaan, Hargeysana aniga ayaa joogo." Oo ka dhigan halkaas annagaa mataqaana ka saareenno Fahime iyo dadka mataqana halkaas kusoo dhaweeyba. Marna hilmaami meyno dhiiggii shacabka, dhiiggii mataqaana ee ciidanka ay ku digan jirtay muxuha Fahime.
Bidhano, waa run, Fahimo Yusuf Quuje dhibaato badan oo geysatay reer Somaliland, dad badan ayaana markaasi ay ku leysay, ayadoo weliba qaarkood waxaa la sheegay Shariif Caryaamo kaleeto wuxuu yidhaha dadka leyn jiray dadka wadaniga u dhashay ama u dhashay Habar Yunis keliya dhaafi jiray waxay ahaayeen, uu yidhahday, Fiimo Quuje iyo Bakayle oo telefoonada soo geli jira oo dhahayay Habar Jeclo iyo Habar Awal hala laayo, dadka dhihi jiray ahaayeen. Dad badanna ayadoo dhehayso ninkii waa ku quracanay, qaar oo wiilasha caddaaya ku casheeyey, waa naarta Allah ku fogeeyo, waxyaaba fara badan oo saas ah. Waxaa kaloo la yaab leh markii dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedka aqoonsanayso Xasan Sheekh iyo Xamse Barre ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood, inay tidhaahday: "Aniga haddaad iga sugaysaan inaan ku laabto Somaliland, wallaahi baan dib ugu laabanaynin, Arrintaasna ma dhacayso. Hadalkaas marka waxaa waaye kafaargud ayaa meesha ku jirto mar hadduu qofku dhaarto, laakiin xaaladdu ma sahlano. Waxa waaye wadaadka wuxuu dhaha dumarka ha isku halaynin, hadday ku tiraa samadan ka imaada xataa ha aaminin oo yiri. Hadda marka wixii ay Ha, min asamaa, ha, haddaan samadan ka imaada xataa hadday ku dhahdo haba aaminin oo dhah.
Qaalat nazalat min asamaa.
Marka waxaa umalaysaa in arrintaasi ay meesha ka muuqato. Dadka reer waqooyi barina waxay leeyihiin ba gabadhaas inaan dhaafto dana noogu jirta.
Xaqiiqi wey taas.
Dhulbahanta dhexdiisa isku diri jirtay dheheen, habeen iyo maalin labada isqabsato waa waxay la taagan tahay baraha bulshada. Marka inay naga dhex baxdo oo toos cadow noogu noqoto ayaa noo dhaantay inay dhulbahanta dhexdiisa isku dirtay leeyihiin. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambayso.
Aad waa mahadsanta.